Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Waxaa si toosa nooga daawanaysaan YouTube-keenna Sahal TV iyo boggeenna Facebook ee cusub ee Galbeed Media. Waxaan idinka rajeynaynaa in aad Galbeed Media oo boggeenna cusub ee Facebook aad kusoo biirtaan, halkaana saaxiib nagula noqotaan sida halkan aad saaxiib nagula tihiin oo kale. Ku mahadsanideen. Aynu ku bilowna wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka Soomaalida. Waxaa soo shaacbaxday sir u qarsoonayd maamulka Somaliland oo ay ku doonayeen in dhulkan Hawd and Reserve Area ay ku qabsadaan ama loogu daro maamulka Somaliland. Waxaan idinla wadaagi doonaa sirta fashilantay ee markaasi maamulka Somaliland sanadadii u dambeysayba ay la maaganaayeen dhulkani, waxaana hadda ay u arkaan colaadan iyo halkaasi dhibaatada ka dhacday inay tahay mid u sahlaysa sidii dhulkani ugu xalaaloobi lahaa ama dowlad deegaanka intiisa kale uga go'i lahayd. Faysal Cali Waraabe waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland. Mar uu khudbad jeedinayay ayaa arrimahani uu ka hadlay, wuxuuna sheegay in dhulkani ay muddaba ku taamayeen sidii ay uga soo go'i lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida intiisa kale. Faysal Cali Waraabe oo tiro badan bannaanka keenay ayaa waxauu dhanka kale sheegay in deegaanadaasi Dacawaaley colaadda iyo dagaalka ka dhacay in ay tahay mid u sahlaysa dhulkani in gacantooda ay soo galaan. Waxaa dhanka kale uu sheegay in howl ay wadeen hadda meel wanaagsan ay marayso, islamarkaana ay kala hadlayeen waddankaasi Ingiriiska qolyo kale oo ajaaniib ah, waa sida uu hadalka u dhigay, haddana dhowaan ay imaan doonaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, kuwaas oo dowladda Itoobiya kala hadli doona in dhulkani la raaciyo ama lagu daro maamulka Somaliland. Waxaa sidoo kale oo cambaareeyey maamulka deegaanka Soomaalida iyo hoggaankooda uu ku tilmaamay in hoggaan xumidooda ay u leedahay in dhibaato halkaasi ay ka dhacdo, sidoo kalena iyaga ka Somaliland ahaan ay ka dhiidhinayaan ayna garab taagan yihiin dadkooda iyo hadba wixii soo gaara. Waxba hadal yaan idinku daalinine, waxaan idiin sii daynayaa muuqaalka uu kaga hadlayo Faysal Cali Waraabe arrimahani xasaasiga ah ee dhulkani hadda uu dagaalku ka socda ee deegaanada Xarshin ee gobolkaasi Faafan iyo damaca Somaliland sida ay u rabto in dhulkooda ay qayb ka noqdaan, ayna tahay dagaalkani mid in muddo ahba ay sugayeen si ay usii ambaqaadaan howlahooda ku aadan dhulkani, sida ay ugula xisaabtami lahaayeen dowladda Itoobiya, islamarkaana ay dacwado ka dhan ah deegaanka Soomaalida uga geyn lahaayeen, taasi oo dhowr marba ay ku soo fashilmeen sida ila xog ogaalaha ay noo xaqiijiyeen. Haddaba Faysal Cali Waraabe oo arrimahani qaadaadhigayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa.
Dhulkaas uu qaybsan yahay, waxaa la kala yidhaahaa Hawd and Reserve Area iyo Ogaadeen baa la kala yidhaahaa. Innagu Hawd and Reserve Area waa dhulka aynu doonayna in Somaliland lagu soo daro ee 57-dii salaadiintu israaceen iyo Michael Mariano iyo Dubacda Yare ee weydiiseen Ingiriiska inay ku soo celiya dhulkaa, dhulka Somaliland. Ingiriis wuxuu ku jawaabay: "Maya, dee dowladnimo aan idin siinayaa ee idinka iyo Etoobiya ka wada hadla idinkoo dowladnimo ah." Taasa waa tii dowladnimadeeda inagu siiyey. Dhulkaas waxaan degnaa 600 oo kilomitir oo dherer ah iyo 200 oo mitar, 200 oo kilomitir oo ballaad ah. Waa 12,000 oo kiilo square baynu degnaa. 12-kaa gobol baynu gaadhnaa, geed aanaynu ku dhimanin ma jirto. Tamashlo maynu tegin, tamashlo dagaal baynu ku tagnay. Xabaalaheennii baa Awaara dushiisa. Xuduudii innaga inoo dhexaysay meeshaan walaalanahay Ogaadeenka 15 kilomitr bay hunda ka xigtay magaalada Awaare. Waxa weeye dagaalkii markuu dhammaaday ee la siiyey daakhiliyad, waxay ahayd in meeshaas si cadaalada loogu tashado oo maamul loo leeyahay la sameeyo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in 273 degme la sameeyey baarlamaanoo reer Sheekh Isxaaq 13 la siiyey, Ogaadina 22 qaatay. Hal gobol, hal gobol oo qura ma lihin. Marka waxa weeye waxaan beryaha ka shaqaynaynay in maanta mee Somaliland, Soomaaliya la kala jaro, kilanka Soomaaliya Laba kilo laga dhigo Hawd iyo Reserve areana lagana kilar gaara, sidii markii hore ba 92-dii la sameeyey. Ogaa beesha Ogaadeen iyo wixii kula camaalo la geeyo Goday, intii kale Jijiga laga dhiga caasimadda. Tiiban haddana ka shaqayna insha Allahu tacaala. Tanna xasuuqana hadda dhacayna way soo dhaweynaysaa dacwadeeniyo isma qaadi karaan. Markaa in laba kilo laga dhigo waanu qornay warqadiina insha Allahu tacaala. Dhawaana waanu ka shaqayn doonaa. Guddi la sameeyey oo Ingiriiska degan ayaa iyaduna iman doonta Etoobiya. Sidaas insha Allahu tacaala laba kilolo wanaagsan oo jaar ah aynu ka noqon doonaa insha Allahu tacaala. Markaa taas sidaas aan ka shaqaynaynaa. Waxay caawada aragto reerka beesha layaa Sheekhaal way guurtay markay xamili weyday xaqdarrada. Waa tuwa meesha Raasa la idhaa degtay Raaso, maal quray wada guureen. Inagu guuri mayna, maamul gaarumana ka samayn doonaa insha Allahu tacaala. Insha Allahu gaala maamul gaaruma ka samayn doonaa.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa Faysal Cali Waraabe, waa guddoomiyaha xisbiga UCID ee goboladaasi waqooyi. Waxa uu sheegay in Somaliland ay usheedu meel uga go-an tahay, islamarkaana ay dhulkani tahay dhul iyaga ay muddo dheerba ay ku soo taamayeen. Waxaa dhanka kale uu carabka ku dhuftay Faysal Cali Waraabe in culimada iyo qof kastoo Daarood ay ka sheekaynayaan in iidoorka ama Isaaqa ay dhiigoodu xalaal yahay, ayna bannaan tahay in lala dagaalamo, iyadoo oo maalmihii ugu dambeysayba culimada goboladaasi waqooyi ay si weyn masaajidda uga hadlayeen, kuwaasoo iyaga sheegayay in ay tahay in la iska celiyo ciidamada deegaanka Soomaalida oo si gardarra ah ugu soo duulay deegaanadaasi Dacawaaley, dadna ku xasuuqay. Waa sida hadaladooda ay u dhigayeen. Culimada deegaanka Soomaalida weli kama aysan hadlin. Sidoo kale bulshada deegaanka kuma baraarugsana dagaalkan iyo waxa uu salka ku hayo, waxaana lagu eedeynayaa bulshada kala duwan ee deegaanka Soomaalida degta in ay qayb ka noqdaan difaacidda deegaankooda iyo sidoo kale sharafkooda, maadaama gobollada waqooyi beelaha dega ay si qaab beelaysan oo cad oo badheedh ah iyaga mas-uuliyiintooda iyo culimmadoodaba ay dagaalkan ula soo safteen. Sidoo kale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo markii hore loo yaqaanay inuu ahaa nin samafalaa islamarkaana qaybaha kala duwan ee diinta faafiya ayaa hadda isagana bannaanka iskeenay, sidoo kalena ishayn waayey, waxaana bannaanka keentay haybtiisa qabiilnimo oo markaasi ku muujinayo sidaa ay uga xun yihiin in dhulkaasi dagaal uu ka dhaco, dhulkanna ay tahay in laga dhiidhiyo. Weli goobta lagu wada hadlayo waa gudaha deegaanka Soomaalida ee maamulka Somaliland ay isku raacayaan, ayna rabaan in dagaal kale oo dhiig uu ku daato halkaasi ka dhaco, iyaga oo sidoo kale weli gurmadyo iyo ciidamo horleh usoo diraya aaggaasi uu dagaalku dhowaan ka dhacay ee Dacawaale ee degmada Xarshin ee gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, xogahaasi wixii kasoo kordhana warbixinadeenna dambe ayaa idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.